Dowlad goboleedka kan ay wada yeelan doonaan deegaanadaas aan sheegay ee Sanaago isku dhan iyo Sool iyo Cayn intaba.
Annagu dee Khaatumo ma nihin, aanu SSC Khaatumo annagu ma nihin. Meelaannu heshiis kula gallayna ma jiro, horena udama gelin, haddana diyaar uma nihin inaanu.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sidaa la socota ama doorashooyinkii Khaatumo State ayaa soo dhow. Firdhiyin wuxuu ku dhawaaqay baaqa u diraayo Maakhir State, Warsangeli, Dhulbaantay inay ku midoobaa maamulkaas sida Villa Soomaaliya aqoonsi buuxda u siiso. Sidaad ogtihiin ba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba qof iyo cod inuu ka hirgeliyo Laascaanood, kaasoo ku dhabarjebinayo Puntland iyo Jubbaland. Sidaa la socotaan social mediaba, ciidamadii Warsangeli oo qaar Somaliland ku biiray, halkaas oo cillad badan ka timaaday. Beesha Warsangeli oo usoo jawaabayso madaxweynihii SSC Khaatumo, hogaamiyaha Firdhiye, ayaad ogaanaysaan inuu siyaasadda ku laatay. Laakiin Firdhiyo asagana dhiiqada lugaha loo geliyey, dhiiqadii Damul Jadiid ayaa faraha la soo gashay. Laakiin siyaasaddii marba dhinacayay isku rogtay. Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu soo istaagay inuu yahay murashax madaxweyne SSC Khaatumo.
Nu gallay ee aad dhammaantiin gasheen ee inamo badan iyo hablo badan qaarna u godgaleen, qaarna dhaawacooda u jiifaan, qaarna ay ku waayeen laxaadkoodii, qaarna ay ku waayeen hantidoodii iyo hoygoodii. Innagoo midhaha guranayna, waxaan u socday insha Allahu tacaalaa inaan ka jawaabo doonista shacabkayga.
Maadaama Cabdirasaaq Khaliif halyeeyadii ka mid ah SSC Khaatumo markii la yegleelayay oo Somaliland kasoo tanasulay oo u imaaday SSC Khaatumo, waa ninkii ugu horeeyey siyaasi culus Somaliland kasoo goostay oo go'aan ku gaaray inuu la safto eheladiisa iyo Khaatumo sidii loo toosin lahaa maamulkaas oo dhulka looga xoreyn lahaa Somaliland markaas oo gacanta ku haysay. Laakiin siyaasaddii markaas ayuu ka baxay, mana soo sharaxin. Laakiin markuu Firdhiye labada sano u dhammaatay, waxaa la galaa doorasho ayaa hadda laisku diyaarinaya.
Oo muddo badan iiga dalbayey inaan isu taago jagada madaxtinimo.
Sidaas wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne, inuu yahay SSC Khaatumo. Laakiin Firdhiyo oo duufaanadii Villa Soomaaliya hore usoo qaatay ayaa toos loogu sheegay beesha Warsangeli u jawaabayso: annaga kama mid nihin SSC Khaatumo. Bal si fiican ila daawo.
Haddaanu nahay annagu dee Khaatumo ma nihin, aanu SSC Khaatumo annagu ma nihin. Meelaannu heshiis kula gallayna ma jiro, horena udama gelin, haddana diyaar uma nihin inaannu heshiis maamul la gallo, diyaar uma nihin.
Firdhiye hadalla ka fakadeen oo weerar culus oo ku qaaday dhammaan beelweynta Harti ee usoo gulmatay dagaalkii Laascaanood ayuu hadalla gafa ku sheegay. Laakiin waxaad ogaanaysaa siyaasaddii Damul Jadiid mar haddoo koray, waxay noqotay in siyaasiyiin badan ay ka kala cararaan hogaamiye Firdhiye.
In nala sheegtona aad iyo aad baanu uga xunnahay, annagoo aanu iskaranayno oo tol wada dhashay aanu nahay oo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti aanu nahay, in annaga nala sheegto annagoo wax naga dhexaya oo wadahadal aanu jirin xaqnooda kuma aha. Arrintaasu sidii odayaasha hore sheegeen waa gef.
Firdhiye khudbadii Villa Soomaaliya la qabsaday, masaajidada intuu soo istaago gamuunada ka rida, halkaas ayuu madaafiicdiisa ka tuurayay. Laakiin khudbadii Firdhiye oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo koobiyey ayaa noqotay tariinkii inuu dhiiqa la galay.
Xusuusiyo, iyadoo aanu qabsoomin shirweynaheennii aynu u ballansanayn, iyadoo aynan inagu go'aansan inaynu ka baxnay maamulkii kumeelgaarhka ahaa, baa dadaal ay sameeyeen xubnihii aad u igmateen inay talada deegaanka idiin hayaan, dadaal ay sameeyeen xubnihii idinku matelayay golayaasha qaran ee Soomaaliyeed, waxaa la gaadhay in aynu gaadhno guushii taariikhiga ahayd ee halkan uu kaga dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Khaatumo markii lagu dhawaaqayay Wasaare Xamse oo imaada Laascaanood, qorshaha heshiiska lagu gala ayaa ahayd qof iyo cod in la dhiirigeliyo si Firdhiye loo kala kiciyo. Firdhiye mar haddii aqoonsina la siiyo, Villa Soomaaliya tago, halkaasoo lagu jebinayo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni Puntland ama Jubbaland. Laakiin Firdhiye ayaa saxiixay kiisas badan oo loogu talagalay Puntland iyo Jubbaland in lagu dhabar jebiyo, iyo dhammaan siyaasiyiin badan oo ka mid a Damul Jadiid ee saldhigooda ka dhigteen Laascaanood. Siyaasiyiin badan oo mucaaradku Siciid Cabdullaahi Deni Laascaanood soo degay ayaa rabaa inay Puntland halkaas ka burburiyaan, laakiin Firdhiye wuu ka gaabsadaa arrintaas.
Mudane Xamse Cabdi Barre ee ahayd in SSC Khaatumo Saacaddaa laga bilaabo ay tahay maamul goboleed dispute wax la yidhaahna aanu jirin. Waxaa xigtay martiqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku marti qaaday hoggaanka SSC Khaatumo inay ka soo qayb galaan si rasmi ah madasha wadatashiga qaranka oo aamintaa loo ballansanaa.
Madasha qaranka waa laga wacay, laakiin waxa loogu wacay waxay ahayd inuu ka qayb galo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ku biiro sida u matalo booskii Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin siyaasaddii markii lasla tagay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay SSC Khaatumo maamul buux ma ahan, laba gobol ha lasoo dhammaystiro.
Shir aanu wada gallo oo isugu nimaadona waxaa ugu horreeyey kii sidii odayaashu sheegeen, kii aanu Baran isugu nimi oo Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan hogaaminayey iyo mutacalimiin badan iyo garaaddo kale ay la socdeen. Waxaanu ku heshiinay oo shirkaa ku qabsannay wuxuu ahaa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Sidaasaanu shirka ku qabsannay. Maamulnana ma jirin, magacyana ma jirin, wax kalena ma jirin.
Shirkii ay qabsadeen Dhulbahantii Warsangeli waxay ku qabsadeen odayaal ahaan iyo siyaasad ahaan ay ku qabsadeen, laakiin maysan ku qabsanin Maaqri State iyo Khaatumo. Laakiin Maaqir waxay taagan tahay aniga ku biiri mayno. Siduu Firdhiye hore u sheegay, waa inay nagu soo biiraan ee ku soo biiraan sida dhaqsiyaha badan xisbigan, maadaama mataqaanaa maamul goboleed buuxo ay noqotay SSC Khaatumo. Waxa keliya oo dhammaystiri karo wax kale ma ahan.
Khaatumo markii la yegleelayey, aqalkii laysku dooranayay ee lagu dhisay madaafiic baa ku daadanaysay. Magaalada daanteedaa shishe cadowgu waa joogay. Madfaca iyo duqayntu waxay soo gaadhayeen guri kasta oo ka mid a guryaha magaalada Laascaanood. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Firdhiya wuxuu ka sheekeynayaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay, laakiin qiso culus oo ka fakatay khudbad uu ku sheegay markuu joogo siyaasadda Villa Soomaaliya meelo badan marayay ayuu ku sheegay Firdhiye in arrin la yaab ay noqotay inuu ku tilmaamo dadkii usoo gurmaday Laascaanood ee beesha Harti ah inay soo doonteen hilib inay cunaan maanin gurmad mayso imaanin, kaasoo dhaqaalo meyd iyo naf may maal hor dhigeen inay xoreeyaan Laascaanood, haddana ay noqoto maamul buuxo SSC Khaatumo.
Mid Daarood baa gashayoo iyadoo Daarood iyo dowladda Xasan Sheekh siyaasadda isku hayaan baad bari furtoo tiri anigaa mas-uulka ah oo keenaya. Mid labaad baa gashay oo xaflad Soomaaliya oo dhan joogta oo Xamara waa duuban yihiin kiliibadii baad waxaad kaga khudbadaysay hartigii hiilka ku yimi Laascaanood inay hilib soo doonteen.
Hartigii hilibka, hartidii gurmadka ku yimid Laascaanood inay hilib soo doonteen. Waa raggii hub iyo dhaqaale ku bixiyey, waa raggii naf iyo maal ku bixiyey, waa raggii dhiiggii dhacaynta ku bixiyeen siday u xoreeya maamulkaas u istaajiyaan. Asiga khudbad Villa Soomaaliya ka jeedana wuxuu yidhi raggii soo gurmaday hilib bay soo doonteen. Si fiican u dhegeyso, maadaamay yihiin beesha Warsangeli markay u jawaabaysay hogaamiye Firdhiye.
Kaga khudbadaysay hartigii hiilka ku yimi Laascaanood inay hilib soo doonteen. Mid saddexaad baad gashay oo xafladdii ra'iisul wasaaruhu ku yimi intaad ka jartay inaana ciddii Warsangeli oo kugu timi ka hadlin, ciddii kale rabtay ka hadal siisay baa haddana adigii meeshaba mas-uulka ah hadha u tiri Warsangeli hadalkii waa ka dhammaaday, waana xidhan yahay, wali bolojis baan ka bixinaya. Waxaasu wax qabta.
Khudbadii xitaa wasaare Xamse laguma casuumin siyaasadda inay beesha Warsangeli xitaa khudbad ka jeediso meesha. Warkana waa soo xiraya Firdhiye ayaa ta saddexdaas qodobo ayuu qalad ku galay Firdhiye inuu lagu weerara hadeer siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadaas lugaha u geliyey.
Iyo wax xigaalka qabta iyo wax dadnimada qabta iyo wax soohaanta qabta iyo wax dersnimada midna maaha. Annagu ma malaynayn colaad intaa gaadhay baa ku jirta nin Harti ka mida oo ehela oo tola ilhaamayn intaa la eg baa ku jirtana ma malaynayn. Haddaan waxaan leenahay xigaalo inagu maamulaynu wadaagnaa ma jirno, tol baan nahay, waa isxaq dhowreennaa. Dhulbahanta wuxuu ku celceliyaa haldoorkiisa, cidna dhulkeeda kuma soconno, annana dhulka yaga hanaloo daayo.
Maaqristeed waxay taagantahay aniga dhulkeena hanoola daayo, SSC Khaatumo kama midnihin. Sababtoo Firdhiye wuxuu soo koobiyey luqadii Xasan Sheekh Maxamuud ee dhiiqada buraashka la samarinayey, dadka la aflagaadeynayey. Waxaana loo sheegay inay maanta Villa Soomaaliya beesha Daaro isku dhacsan yihiin. Sidaa darteed wuxuu la soo safto banaanka istaagay inuu villada la safto, halkaasoo ka dhex arka danihiisa ganacsi. Firdhiye tariinka marka uu korana asiga waxay ku noqotay siyaasadiisii haddar in rag culus, Cabdirasaaq Khaliif, rag ka miisaan culus inay soo istaageen madaxtinimana u tartamayaan. Laakiin maamulkaas ku noqona maamul buuxo, Warsangeli ba hadduu diidan yahay inuu ku biiro Khaatumo State, ma maamula maamul kale ku biiri karo?
Runtii garbay u leeyihi hadalkii aa ku celcelinayay oo Dhulbahantay isimo iyo siyaasi iyo aqoonyahan iyo cuqaalba lagu celcelinayay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo gebigeedu aanay 4 cosho ka soo wareegin, haddii adigu aad sheegasho bilowdo Arrinkaas hadda wuxuu noqonaya waa la garan karaya.
Khasaaraha iyo dhibaatada ka timaado Firdhiyo adaa mas'uul ka ah. Maanta Warsangeli Dhulbaanta inaad isku khataarto oo noqoto dhul inay kusoo darsan kartaan ma shaqaynayso. Laakiin muxuu baaq u diray Maakhir State? Si fiican u daawo.
Ama bulshada Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn waxaa qabsoomi doona shirweyne lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka kan ay wada yeelan doonaan deegaanadaas aan sheegay ee Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn intaba.
Haddii Warsangeliba ay taagan yihiin anaga ninkaas wax kuma darsan, laba maamulaa kalena iskumana darsanayno, weligana Khaatumo anaga kama mid ahayn, Firdhiye go'aanku gaaray ma awood u yeelan doonaa inay nimanka Maakhir State awood loogu soo daro? Xiisadda saad u kacsaba, maadaama Laascaanood ay kasoo folkaaninayso dariiqadii Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin maayo. Bal Firdhiyo ka waran.
Waxaa ka soo qayb geli doona shirweynahaas ergooyin ka kala yimid deegaanadaas. Waxaa ka soo qayb geli doona, garwadeen ka noqon doona dowladda federaalka ah oo ay matalayso wasaaradda arrimaha guduhu. Saad ka warqabtaanba, bayaankii ama communiquegii ka soo baxay madashii wadatashiga qaranka ugu dambaysay ee 11aad, qodobadii ku xusnaa waxaa ka mid ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo ay iska kaashadaan dhammaystirka maamul goboleedka kan deegaanada.
Villa Soomaaliya waxay abaabulaysaa inay Puntland ka soo jarto Maakhir State, maadaama Maaqir Puntland ku jirto. Somaliland hadda sidaa ogtihiin ciidamo badan oo Warsangeli ku biireen. Marka maadaama ciidamadii la wareystan waxay taagan yihiin annaga Dhulbahanta xoog laguma qaadan karo, sidaa darteed Somaliland aan ku biirnaba. Siyaasadii Firdhiye waxay noqotay wixii Villa Soomaaliya ee Soomaali kala kaxaysay inuu soo koobiyey ayaa u malaysaa, laakiin tareenkii wuxuu ku noqon doonaa inuu god kala dhacay oo meel aan la filin la galay.
Isagaba muu ahayn, suuradda unbaa ahayd. Xasan Sheikh baa ka dhex hadlaayey. Marka waxaan leenahay hogaamiye garaadada, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waxgaradka Dhulbahante ayaga ayaanu doonaynaa inay ka falceliyaan oo arrintaa apologies ka bixiyaan.
Odayg waa u dhameeyey, wuxuu taagan yahay war ninka hadlaayo Xasan Sheekh waayuu yidhi, laakiin waa sawirku waa Firdhiye, laakiin ninka lala hadlaayo dhanba oo hanjabaada diraayo waa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya madaxweyne ka ah. Maani Firdhiye meesha taagan waa sawirka keliya, wixii lagu soo programmay ayuu noola yimid annaga.
Waxaan ku daraynaa arrintaa iyada ah. Soomaali waa istaqaanaa, Warsangelina waa la garanayaa, boqortooyo 800 oo sano jirta weeye. In si yar loogu qaldamo runtii aad baan uga xunnahay.
Firdhiye waa loo jawaabay, laana Firdhiye wax loo jawaaba Khaatumo maani, waa Firdhiye farafudeedku qaaday. Oday siyaasiya Warsangeli wuxuu taagan yahay magaca loo bixiyaabaa keenaysa inuu tolka kala irdheynayo. Wax uu Firdhiye ma ahane wax ma keeni doono. Hogaamiye Firdhiye siduu Villa Soomaal u galay weji kale la soo baxay, siyaasadda waa la bedelay, waa la dhala rogay si toos ah.
Oo weliba shaksi uu intuu soo istaago dhulkii Ilaahay lagu caabudi jiray iyo madalo kale uu kaga hadlo boqortooyadaa 800 oo sano jirtay, inuu yidhaahdo ka soo qayb gala shirka Khaatumo lagu dhisayo.
Haddii 800 oo sano boqortooyo ahayd Warsangeli, Firdhiye hadduu masaajid soo istaaga sida Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay kasoo qayb gala shirkan lagu qabanayo Laascaanood ee maamul buuxa lagu dhisaa kasoo qayb gala, macnaha waxay noqotay in madaxweyne Firdhiye xaaladda ay ka qalloocatay. Xasan Sheekh Maxamuud intuu gogol ku fiday masaajidka dhahayo gogol baan ku martiqaaday ummad Soomaali isku timaado, beentii munaafiqadiisa meel waa gaari weysay. Laakiin siyaasaddii Firdhiye oo waxay noqotay inuu beesha Harti ku tilmaamo wixii soo gurmaday inay hilib soo doonteen, laakiin beesha Warsangeli ma aamustay maya.
Weynta Warsangeli iyo ciddii ay deegaan wanaag iyo bahwadaag yihiin ay isugu yimaadaan Laascaanood oo kala qayb galaan maamul dhis. Arrinkaa si badan buu ugu tasbiixsaday, si badan buu ugu soo celceliyey. Arrinkaas waa fahmi weynay, isagaa daruuriyaadkan keenay in la hadlo. Waxaan leenahay runtii belweynta Dhulbahantay dad sharfan, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo mutacalimiin iyo waayeel iyo odayaal bulshada qaybaheeda kala duwan aan tolnahay, xigaalanahay, runtii qadarin badan kala mudannahay weeye.
Nimankan Warsangeli waa niman aad hadal khibrad leh oo qiimo leh ku hadleen. Hadallada uu Firdhiye isticmaalana ayaga weli maysa isticmaalin. Firdhiya hadalladu isticmaalaya waa hadalladii looga hadli jiray Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay in dalku uu aadayo doorashooyin qof iyo cod ah. Sidaasoo kale waxay ahayd tallaabo qof kasta oo hoggaaminaya dalka kan ama damac ka hayo uu ku hamiyeyey oo uu ballan qaadayey inuu ummadda gaadhsiin doono.
Nin dhulkiisa xoreyn waayo, Aadan Yabaal ka soo saari waaya, doorasho qabanaya Muqdisho magaaladeeda xaalad adag ka jirto, Ee amnigeeda faraha ka baxay ayaa qof iyo cod loo soo dhiibay Firdhiye. Firdhiyena mar haddaad aragto tareenka Xasan Sheekh Maxamuud inuu xisbiga Cadaaladda Wadajirka koray, waxay noqotay beesha Daarood inay dagaal culus wada galaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo caddaystay inuu qabiil ahaan isku ku weerarayo Jubbaland iyo Puntland, laakiin ninka Firdhiye la yidhaha hogaamiyaha wuxuu ku biiray inuu dagaalkaas kala qayb galo. Marka waxay noqotay Warsangeli inuu tareenkana ka boodo, yidhahdo kuma jiro aniga, Khaatumo kama mid ma ihi.
Madaxweyne Xasan tallaabada hore u soo qaaday wuu gudagalay. Warkaasoo caawa waxaa inala jooga guddigii doorashooyinka qaran oo caawa marti ku ah Laascaanood oo u jooga inay ka hirgeliyaan SSC Khaatumo diiwaangelintii hordhaca ka ahayd doorashooyinka qof iyo
Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u sheegay inay maamul buuxa ahayn SSC Khaatumo, haddana guddi doorasho u soo diray, halkaas maxay ka fahamtay? Waxa loo socdo wax kale ma aane in meesha dagaalka laga dhaco, Puntland iyo SSC Khaatumo laisku qataaro, Jubbalandna dabka la geliyo, Maakhir State iyo Khaatumona madaxa laisku geliyo, halkaas oo laga wada faa'iidaysto. Waxaana ku caddaynayso haddaba inay kala jabeen ciidamada ku biiraayo Somaliland oo dib ugu laaba, dib baa loo noqonayaa qaaday. Waad aragtay meel kastaba.
Waxaynu ku jiraa muddadii ugu dambaysay oo ay wakhti koobani ka hadheen xilligii doorashada baarlamaanka oo la dhammaystiro, doortana guddoonkiisii, diyaariyana habraacii doorashada, doortana madaxweyne iyo ku-xigeen 5ta August 2025-ka sidii uu ballanku ahaa.
Saacado gudaheeda ayaa Cabdirasaaq Khaliif soo istaagay. Waa nin rugcadaa ah ee siyaasadda si fiican u yaqaano, Somaliland Puntland licbada la yaqaano, garoonada safa jiray. Ninkaanu siyaasadiisa miisaanka culus ayaa reer Khaatumo waxay ku weeraraya inuu ka mid yahay ragga Puntland hoosta ka wadato, laakiin Firdhiya oo Jabuuti hoosta ka wadato iyo Irir Samaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kabanka loo garaacaa. Laakiin raggaas kaarkooda way isticmaaleen. Waxaa la ogaan doonaa siyaasadda hogaamiyaha cusub ee SSC Khaatumo usoo bixi doono qofkuu noqon doono. Maalmaha soo socda ayaa kala saari doonaan. Laakiin siyaasadda Firdhiye ayaa u baahan dabdamis badan in lagu shubo, maadaama beesha Warsangeli gafaf badan u geystay, waa loo dulqaadan waaye.
Waana garanaysaan, cuqaashii baanu nahay Maxamuud Harti, caasimaddii Maxamuud Harti baanu ka hadlaynaa, Baran baanu joognaa. Wiilkaa hogaamiyaha ka dhigateen, hadalkaa deebqaafka uu ka soo yeedhay cidda xarigiisa ah waxaa la rabaa inaa apologies ka bixiso.
Firdhiye hadalkuu ku riday beelweynta ee 300 oo sano boqortooyada ahayd kaga soo riday masaajidka Firdhiye waa loo haystaa. Warsangelina jawaabtay siiyeen. Waxaa laga sugaa garaadada inay apologize bixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaamay gaf u geysteen. Annagana dadna amra ma nihin in kasoo qaybgal la yidhahda gogol lagu fidiyey Laascaanood, anagoo Maaqri 800 oo sano boqortooye ah. Firdhiye waa noo gafay.
Waxaan dhaqanka Soomaaliyeed hore u jirin oo ugub ah baa ka soo yeedhay inuu qabiil dhan oy daris yihiin oo ehel yihiin oo wanaag maaha wax kale noo dhexeeya aanay jirin uu yidhaahdo bisha toddobaad seminaar baan Laascaanood idinku qabanayaaye soo xerooda.
Haye, Warsangeli farta looga wacay maxay taagan adoo boqortooyada kursi boqortooye ku fadhisay, haddii maamulka lagaaga dhex waco iyo soo dhaqaaq xaggaasaa seminaarkaaga furaynaa. Warsangeliyaa saas dheheen, furkay tuurta way yaaban yihiin Firdhiye, laakiin luqadii Xasan Sheekh Maxamuud meel xuna la gashay.
Waa gef. Ummadda islaamkana waa arkaysa, cid walbana waa og tahay, Soomaali iyo ummadaha kale deriska iyo dowladaha deriskaaba, in beeshaasu shir Laascaanood ku qabsatay oo guddi u samaysatay oo wiilkaa guddoomiye u doorteen.
Markii la dhisaa SSC Khaatumo, annaga xisaabta Warsangeli maana ku jirin. Rub ahaanta ayagaa shiray, ayagaa guddi qabsaday, ayagaa ninkaas hogaamiye ka dhigtay Firdhiye. Annaga xisaabta ma ku jirin. Mar haddii maamul buux la noqon waayena, annaga hadda kadib xisaabtana laguma soo maraqana lagulama daaranayo.
Waxaanu caddaynaynaa oo beri ka nahay cidda uu hogaamiya u yahay inaanaanu qayb ka ahayn, qaybna ka noqon doonin waanu caddaynaynaa.
Warkooda Warsangeli halkaasay ku cadiya. Firdhiye intuu qurxin lahay oo odayaal u diri lahay, dadka hoos loo wada hadli lahay, Firdhiye uma istaagin. Marka waxay taagan yihiin Warsangeli, annaga arday loo yeerayo darsi loo aqrinayo ma nihin. Adaa yaabi doontid hadalkii boqortooyo, si fiican u daawo ma aqristay.
Laascaanood sidii arday loo yeedhinayo oo macallinkoodii uu leeyahay imtixaana ka soo qayb gala 21-ka Julay Laascaanood ha la soo galo oo hadal aan isku toosnayna, oo habeenkii hore xafladdaa Sanaag oo dhan ha soo galo, oo habeenkii shalay Jimcihii masaajidka uu ka kacay oo yidhi Warsangeli ama Maxamuud Harte ama beelaha degadegaanadan ha soo galeen. Runtii waxaas wax kala qabta xigaalka iyo tolka iyo ehelka maaha. Waxaan leenahay Firdhiyow, intaad xukunka haysay delqafyo badan oo mid Daarooda oo mid Daarooda oo mid Kablalaxa oo mid Hartiya oo mid Warsangeliya baa kaa bixaysay.
Gafafka aad noo geysata ma xisaabsaneen. Mar aa nagu tiraahdaa hilbaa soo doonateen, mar aa shir qabsateen aan haystaan siyaasaddii Firdhiye. Laanna waxaad dareemaysaa caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud qofkii ku socdo isla weyne iyo kibir ayaa ku jiro, meel xun kusoo dhammaanay.
Mid Daarood baa gashayoo iyadoo Daarood iyo dowladda Xasan Sheekh siyaasadda isku hayaan baad bari furtoo tiri anigaa mas-uulka ah oo keenaya.
Waxaa kaloo la yaab leh walaal kuu soo hiiliyey inaad ku tilmaamtay inuu raashin soo doontay. Taas ayaa sumcad darro noqotaba. Raggii soo gurmaday oo gurmad oo hil walaal noqday ayaa lagu tilmaamay in hilib soo doonteen.
Mid labaad baa gashay oo xaflad Soomaaliya oo dhan joogto oo Xamara waa duuban yihiin kilibadii baad waxaad kaga khudbadaysay hartigii hiilka ku yimi Laascaanood inay hilib soo doonteen. Mid saddexaad baad gashay oo xafladdii ra'iisul wasaaruhu ku yimi intaad ka jartay inaana ciddii Warsangeli oo kuu timi ka hadlin, ciddii kale rabtay ka hadal siisay baa haddana adigii meesha mas-uulka ah hadhow tiri Warsangeli hadalkii waa ka dhammaaday, waana xidhan yahay, waliba apologies baan ka bixinaya.
Warsangeli hadalka waa ka dhammaaday, laakiin Firdhiye siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, Firdhiye markuu kala kacsanay oo hoggaan sax ahay, markuu laakiin tareenka koray oo ragga la ganacsaday dhulboobkii xaaraanta ku caanbaxay, Firdhiye wuxuu kusoo dhammaatay sheekadiisa inay noqoto heybadii quruxdii aad ku socotay maalin gudaheeda. Xasan Sheekh Maxamuud qofkii cod intuu ka keena Laascaanoodba maamul buuxo waxa ku dhawaaqay waa Xamse. Xasan Sheekh ilaa hadda warqadu ku cadeeyay male maamul buuxo. Firdhiyana waxaa loo ballan qaaday markuu laba gobol kasoo dhigo inay maamul toos loogu magacaabayo.
Codka ah waxaan ugu baaqayaa reer SSC Khaatumo in doorashooyinkaa la isu diiwaan geliyo, si mugla looga qayb qaato, aynu muujinno qiimaha ay inoo leedahay inuu qofku madaxdiisa isagu soo doorto.
Tariinkii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu rabaa inuu dhiso, asaa tariinkiisa dumi rabaa. Firdhiye ayaa maanta taagan allow ibixiyo badbaadi oo qabiiladii dariska ay ku xadgudbayo ihaano ku sameeyey. Mar haddii siyaasadda ay noqotay inay gef kaa dhacay dadka walaalaha kuu soo hiiliyay, bal isweydii ninka adiga naf iyo maal kugu soo hiiliyey haddaad tiri raashin bay soo doonteen, welina Villa Soomaaliya aad ka rabtay inaad kaga qoslisiisid. Ayatin xumada ku dhacday waxay tahay ninkan Khaatumo intuu joogay gafafka u geystay dadkii ehelada walaal usoo hiiliyey, kaarkiisii saacadaha ugu dambeeya Xasan Sheekhaa ku gubay. Xasan Sheekh Maxamuudna uma taageerayo Khaatumo isa inay maamul buuxa noqoto, mana ogolo. Taana waxay ku caddaynaysaa raggii dastuurka bedeshay ee beesha Hawiye ma ogolaanayaan in saddex maamul ay Daarood leeyihiin. Soomaalina runta way kulushahay. Waxa laga hadlaa waxa isku haysta meeshan waa Hawiye iyo Daarood. Dowladnimo wax lama jirto, dowladda waxa isku haysta Hawiye Daarood. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay anagaa dastuurka bedelnay. Siyaasadda mar hadday noqotona meeshaas Firdhiyana maanta waxay noqotay Khaatumo inay xitaa duufaanaday kusoo kaceen.
Marka laga yimaado qiimaha ay Soomaali oo dhan ugu fadhido ee ah in dadku ay xaq u yeeshaan inay soo doortaan madaxdii hoggaamin lahayd, innaga reer SSC Khaatumo ahaan gaar ahaan waxaa inoogu jira macno iyo qiimo weyn oo kale oo loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysano.
Saadaasha ugu adag waxay tahay 70% Firdhiye kalsoonidii Khaatumo ku lahaa hoos dhacayo ku timid markaad oo qof iyo codka aanan meel uu ka shaqeyna aan jirin, dastuurkii la bedelay raalli ku noqday, Soomaaliya waa laga yaa wixii lagu heshiiyey ka gudbay. Firdhiye asoo maamul buuxa ee maraq lagula daartay waxay noqotay tariinkiisa xitaa inay noqoto tariin fashil kusoo dhammaaday. Laakiin meeshuu tegi doono, laakiin waxaad ogaanaysaa beesha Warsangeli hadalka ee tiri Firdhiye ee kusoo gabagabaysay ayaa noqday mid saameyn ku yeeshay hadalladiisa.
Waxaan ka xunnahay ballantu waxaan cid qaban ciddii tiraahdaa inay cidda la joogtaa ka jawaabto. Markaanu cid ka jawaabta hadalka aan saxnayn oo deelqaafkaa ogaanay, waxay kaliftay inaan ka hadalno.
Firdhiyow, hadalkan si fiican u dhegeysato, fariinta lagu soo gabagabeynaa waa.
Waxaan leenahay wadna maroodi jiir weyn baa ka sokeeya. Innagu dee maamulka Khaatumo ah hogaamiyaha u tahay maamul iskuma darsan, tol baan nahay, hiilaan isku leenahay, talaan isku leenahay, waxistus baan isku leenahay, laakiin maamul aynu hore isugu darsanno wadaagnina ma jirin. Mid hadda aynu ka wada hadallo cidii u gogol xaadhay oo la yidhi dib ha layskaga darsadona ma jiro. Mid hadalkiisu taagnaana ma aha.
Labada maamul ee Maakhir State oo taariikh boqortooyo 800 soo jirtay waxay taagan tahay Firdhiye wax aniga iskuma darsan, banaanka kaa taagana. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod meel kastoo ka baaray, Saciid Cabdullaahi Deni Axmed soo ugu xumeeyo oo kaarkooda isticmaalaya Xamse Cabdi Barre iyo Firdhiye, oo Firdhiye lagu dilayo Puntland halka Xamsena lagu dilayo Jubbaland, oo Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay qofkii aniga iga soo horjeesto oo maamulkiisa anigana waa burburinaya siyaasadiisa.
Maxamed Naalaye ayaa wuxuu yidhi geela iyo ragga waxa loo bixiyaa magaca loo bixiyo ayuu raacaa. Haddii magac wanaagsan loo bixiyana kaasuu raacaa, haddii magac xun loo bixiyana kaasuu raacaa. Anigu hadalkayga waxaan ku soo koobayaa bal Warsangeli iyo Maxamuud Harti halka dhige Firdhiyow dee magaca lagu bixiyo waad garan kartaa. War Siciid Harti ha kala firdhin.
Magaca Firdhiyo lagu bixiyo waa Firdhiyaatee, dadkaa kale firdhin.
Waa waxa ku weerarayaan waa odayaashii, aqoon-yahanadii beelweynta sharafta leh, beesha Warsangeli. Firdhiyaa loo jawaabaa, Dhulmaanta loo jawaabmaa. SSC Khaatumo, SSC Khaatumo waa maamul maqaami sharaf leh ee Soomaalina u noqda halka laga maamul lahay, laakiin tariinkii qabyaaladda Xasan Maxamuud oo raaco dalka uu burburkii ku saameyn yeeshay. Marka madaxweynaha cusub Cabdirasaaq Khaliif oo u sharaxan ma noqon doonaa? Firdhiyana ma soo laaban doonaa? SSC Khaatumo ayadaa masiirkeeda go'aaminayso qofkii hogaamin doono sanawaadka soo socdo. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.